Asxaab baynu samaysanay. Marka asxaabta la sameeyey, waxaa lagu baabiinaya qabiilka lagu baabiinaya. Waktigii Riyaale iyo Maxamed Xaaji Ibraahim qabiil ma jirin. Xaaska ayaa kala ahaa asxaabta. Intii horta Kulmiya inoo yimi qabiilsku bilaabmay. Waxaana weeye caada unu Professor Masuur la yidhaahdo oo reer Tanzania uu qoray, markuu ka warramaya African politicianska, ayaa wuxuu yidhi Afrikaanka siyaasiyiintoodu markuu dowladda ku jiro, constituency ka yimi ee deegaanku ka yimi, hadduu biyo la yahay, hadduu iskuul la yahay, hadduu waddo la yahay, wuu aamuso. Wuxuu yidhaha hadlina, dowladda waxa ka sheegina. Maalintu meesha ka waayana laga saarana, wuxuu leeyahay dowladda hal afgambiyuu leeyahay, qoriguu qaadanayaa buu yidhi. Horta ta imanka halkaynu marayna waa halkaa nabadgelyeed ka xumayn, siyaasiyiintu yaa nabadgel ka xumayn. Waxaan leenahay qabiil meel keliga maayo. Waxaan leenahay dantiina siyaasi qabiiliga wadaa ma wado, dantiisuu wadaa, dantiisa ayuu wadaa. Waxaan idinka dardaarayaa siyaasi qabiil wata hadduu isku kalsoon yahay, waa runtiisii. Horta waa markii horeysa u markhaati furay suldaankaa, ma ogtahay? Laannu anuu qofka runta sheeg waan jeclay. Qofka wax ma idhaaho waa hebele, waxaan idhahaa runtu sheegay. Waa runtii. Siyaasi qabiila iska eliya. Siyaasi dagaal sokeeye ka shaqeeyey oo kursi ku helay yaanu mar dambe kursi ku helin. Taasaa inoo ballana insha Allahu tacaala.